Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirada cusub ee ay dowladaha Jarmalka iyo Faransiisku usoo magacaabeen dalkaasi Soomaaliya. Kulan dheer oo Madaxweyne Farmaajo la yeeshay safiiradaasi ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu faahfaahin ka bixiyey safiiradaasi cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya iyo xidhiidhka ay Soomaaliya la leedahay beesha caalamka.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba, oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin, ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyo sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 milyan lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.